Saa'ilkan wuxuu leeyahay hantida danta guud haddii la iibsado iyadoo ay waddankiina u baahan yahay, ciddaa iibsatay wax dembiya ma ku yeelanaya?
Wixii dan guud ah marka la iibinayo waxaa waajib ah in danta guud laga eegay.
Waan gartay.
Marka dan guud la iibinayo waa in dantii guud laga eegay oo maslaxadii caamka ahayd laga arkay, ee aanay iska ahayn eex iyo nin jeclaysi iyo jeeb gaara lacag lagu shubayo, waxaa inaanay ahayn ee dantii ummaddu inay ku jirto meeshan in la iibiyo waa in markaa loo arkay.
waa in dan guud laga eegay,
Haddii ay taasi tahay, taa ku salaysan tahay oo lilaahi ay tahay, weliba ciddii lacagta ugu badan ku iibsanaysana laga iibiyo, maaha hebel un baanu ka iibinayna. Haddii dad kaleba ay jiraan oo leeyihin annagaa lacag ka badan bixinaynahana laga iibiyo, dee danta guud waxay keensanaysaa in markaa kaa lacagta badan bixi tartan la geliyo oo kaa lacagta badan bixinaya laga iibiyo. Haddii sidaan sidaa ahayn loo iibiyo oo maslaxadii ummadda iyo dantii ummadda aan la eegin, iibkaasi ma ansaxayo, qofkaasina meesha ma yeelanayo, qof markaa xaqdarro ku haysta ayuunbuu noqonayaa. Wallahu aclam.